Istaag, qabo. Haddaa nin tihid wuu qabsoomaa, haddaa naag tihid ma qabsoomaayo.
Istaaga.
Istaag, stand up.
Af Ingiriisi ugu sheeg queen.
Okay, alaabta hoose qabo. Marka adare aa aragnay, diraca kor u qaad, googorada ku qabo bes, diraca kor u qaad. Haa, qabo marka meeshas nin inaag waxa nin waaye, nin waaye, nin waaye. May, nin waaye. Fajaanaha ma qabate yaa?
Fartuun Balbalaarkay.
Wallahi waa nin, wallahi waa nin. Wallahi waa nin,
Fajaanaha waa qabate maho.
Waa nin waa brother, soo maa?
Haa, wallahi waa nin. Waa ka taagan yahay baaba Cali Fanaxaa ka taagan.
Cali Beesteenkaa ka taagan.
Nin waaye, nin waa. Naagta ma qabsoomo, moogtaa? Ninka wuu qabsoomaa, nin waaye.
Naag ma qabsoomaa. Fartuume, haa, wuu soo taagan yahay xataa, soo ma jeedid?
Maujeedido, nin waaye.
Haa.
War baa la isku jiraaye. War baa la isku jiraaye. Mujadina tutumadeeda anigu.
Nin waaye.
Nigisaa ugu jira, moogido nigisi nimankaa ugu jira hataa.
Looma.
Wataa ummaddii heerkaasay maraysaa in layfafka laisku dhex qaawiyo oo haddana la kala shakiyo, heerkaasaa la marayaa. Gabadhan aada u jeedaan, Fartuun Balbalaarka, lifekaas ay gabadhaas Soomaaliyeed kulley ani hadda gabar bay ii tahay, wuxuu yahaybu nin rag mise gabar wuxuu noqda waxay doonta ha noqotee, ani laakiin intaan ka arka hadda dumar bay ii tahay. Sababtaan uleeyahay dumar bay ii tahayna waxay tahay gabadhan ee hadda macnaha lifeka lagu dhex qaawinayo laleeyahay waan kaa shakinay, rag iyo dumar waxaa tahay issheeg. Waxaan arkayay muuqaalo badan ayadoo hadda kahor ku jirto. Qofka yani waxaa weeye waxaad ka garan kartaa yani muxuu ahaa visual, muxuu ahaa appearance ma lihi jiray. Qofka waxaad ka garan kartaa facial expressionkiisa, waxyaalaha dumarka lagu yaqaano qofka horta ma leeyahay. Way jiraan rag yani waxaa weeye haddee iska laga roonayaal ah oo haddana sida dumarka kale u dhaqmo way jiraan. Ragga hadda laga roonayaasha guusha dhan sida dumarka camal u dhaqmaan, waa sida exactly wax la ogyahay. Laakiinse haddana waxaan rabaa bal inaan horta muuqaalkan aan kaga faa'iideysto horta raggii ceebeeyey ragga Soomaaliyeed. Ma dhahay ani ragga kale adduunka ajaanibta kama hadlayo, ragga Soomaaliyeed ragga ceebeeyey weliba dumarka intay isku soo ekeysiiyaan layfafka soo qabsan jiray, muuqaalada isku soo duubi jiray, ee weliba haddana qaarkood maanta Soomaaliya ku sugnaayeen oo xitaa aan ogeyn kuwo badan in xabsiyada loo taxaabay. Waan ogeyn yani waxaa weeye dhankaasi Puntland kuwo badan laga qabta hadda ka hor, Muqdisho dhexdeeda waxaan ogeyn kuwo laga qabtay. Maalin dhaweed waxaan arkaynay nin intii la qabtay isagoo yani isku soo ekeysay dumar intaasoo sano ku noolaa oo xitaa dumarka ku dhex jiray, nin yani rag aan laisdhehaynin. Kadibna markii lasoo qabtay la ogaaday xitaa inuu yahay nin rag ah, oo kadib xitaa ciidamadii laamihii ammaanka soo qabtay ee la yaabeen, ay dheheen ninkan maxaa ku qasbay waxaan inuu sameeyo. Marka gabadhan Fartuun Balbalaarka hadda waxay tiri issharax qofkaa tahay, istaag, diraca kor u qaad, diraca yani waxaa weye markaad qaado gorgoradana qaad, waxaad qabataa xubintaada taranka ah, rag iyo dumar wuxuu yahay aan ogaano inay tiri. Oo gabadha kalena intay isla markii istaagtay inta samey la yidhi ay samaysay. Waxaan arkayaa laba gabdhood iyo laba rag ayaa lifeka wada saaran, raggii indhahay ka daawanayaan, Fartuun Balbalaarkana waa qofka hagaya lifeka oo leh saan samee, saan samee, iyo macnaha waxyaale xitaa dadka daawanayo mararka qaar aas leedahay waaba waxay ku raaxaysanayaan intay rabeen waa intaa inay la leeyahay. Horta dadkii Soomaaliyeed maanta waxay marayaan in aanan laga xishoonin in qofka kale yani waxaa weeye yani cawradiisa hadduu soo bandhigo uusan wax caadi ila noqoto. Hadda heerkaasaa la marayaa, waa la kala shakiyadaas ayaa hadda la marayaa. Anyway, horta waxaan dhihi lahaa waxay tahay oo hadalkayga aan ku wada raggii Soomaaliyeed, weliba kuwooda maanta Ilaahay uu siiyey darajada ah ina akramakum cinda Allahi kuwa la yidhi, weliba Ilaahay haddana uu karaameeyey oo yacni maanta markii loo qaada dhigayo dunida kale loo fiirinayo aan islahayn mashruuciyada ah In qof laga roono, qof Soomaali laga helo inay aada ugu yareed. Markay soo badatay kadib, waxaa dhacday in dumarkii xitaa ay naga shakiyaan, ay dhahaan yani waxaa weeye dumar Soomaaliyeed intay meel soo fadhiistaan, waa qofkaa tahay, waan kaa shakinay ee issheeg in la dhaho. Hadda heerkaasay baashi gaartay. Kuwo badanoo intii in badan intay meelaha soo fadhiisteen, yani nisku yani jiljileeca aan ka dareenayna, waxaan yidhi iyagoon aanan xukunka aanan sugin, aan yani kaga ridaynay dusha, aan dhehaynay hebel waa laga roonay, hebel yani waa kan, inaan dusha macnaha kaga tuurin. Calaa kulli xaal, horta waxaan leeyahay ummaddii wataa aad ujeedaan, ummaddii Soomaaliyeed meeshanay hadda maraysaa. Hadda adiga ila daawanayo aad ujeedid in macnaha dadkii daawanayo ee xitaa inaba qof livekaas wax ka dhaho, oo weliba liveka commentiga inta la bixinaya waxaan u jeeday ina dadka dhan ay leeyihiin Fartuun waa saxan tahay, keep going, xitaa surwaalka siib dheh kuwaa dhahaya, macnaha xitaa surwaalka iska bixiso u sheeg sifa u ogaan aa hubino. Yani waxay noqotay wax caado ah, qofka ma xishoonayo, yani dareemihiisoo dhan waxay kusoo koobteen, maskaxdiisoo dhan waxaa ka dhex guuxayo in maantona looga sheekeeyo waxyaala galmo iyo waxyaala la halmaalo, kuwa caanka ah, kuwaan caanka ahayn, kuwa daawadayaasha ah, kuwa muhaliyiinta ee mar walba intay soo fadhiistaan loogu magac daray hebelkaa dhul jabsaday iyo xariifad waaye iyo kuwa loogu magac daray ayaa haddana macnaha aadka live-afkoodaaba aadka loo daawadaabo. Nin waxaan arkayay la magac baxay Taliya yani MBM maa la dhaha, ma aqaane, Taliya MB, oo waxaan arkayay oo markuu live soo galo oo gabar ay la soo fuusho, gabdhaha la soo fuulayo waa kuwo isaga ku dhaqan ah, kuwa daawanayana waa kuwo isaga ku dhaqan ah. Markii ay isla soo fuulaan dadka way la qaada dhigayaan. Marka waxaa laleeyahay Taliya MB dhul jabsade, yani xaabxaabso, macnaha ka qadqaado sheekada. Waxay marka maraysaa heer maanta dadkii Soomaaliyeed ay xumaantii ay ka dhigtaan wax caado ah, wanaaggii wax laga dhigto, yani wax xumaan laga dhigto, qofkii xumaantii inuu ka dhigto wax wanaag ah. Heerkaasay baashi way isrogrogaysaa dunidii, marbo yani dhan bay u qaada dhigayaan Soomaalidii. Heerkaasna waan gaarnay oo qof intii live lasoo dhex istaajiyo la dhaho isqaawi, oo haddana uu isqaawiyo, uusan ka xishoon dadka daawanaya, xitaa waalidkiisa iyo waalid hadduu u joogo xitaa kugu dhala asaga uusan ka xishoonin inay u joogaan. Maalmahan TikTok waxaan ku dhex arkaya sidoo kale gabar aan u maleeyey inay say wallaahidan dadkan qurbaha joogo inay tahay. Wiil yaroo waxaa iska heesto, ma aqaanay ma Soomaaliya buu joogaa ma Africa qayb kamid uu joogaa, ma aqaanay, laakiin meelahan Afrikada lagu sheegay. Waxaan arkayay oo live markay isla soo fuulaan ka sheekeysto xubintooda taranka ah, haddana dadka daawanaya ma malayn kartid. Yani waxaad is leedahay war dadkii yani maxaa mushkilada ku dhacday, dhibaatada ku dhacday waa maxay? Waxaa daawanaysa ku dhawaad 10,000 iyo dhowr iyo 10,000, 13,000 aad daawanaysa muuqaal aan arkay live habeen dhaweyto. Waxaa yani aad arkaysaa marka in gabadha wiilka uu yani xitaa ku leeyahay waxaan doonayaa inaad iiga sheekeysto xubnahaaga, jirkaaga inaad iiga sheekeysto, oo ay adna ay yani halhal u kala dhigayso. Uu leeyahay xitaa yani qaabka galmada yani loo galmoodo in yani uu leeyahay qaabkaad jecesha ii sheeg camal ee adna kaga sheekeynayso. Yani hor dadkan say wallaahida ah, horta marka hore caqligeeda caqligooda ma sarreynin, waa dad aad u malaysa markaa fiiriso caruurtay ku caqli yihiin. Weliba dumarka ugu daran, kuwa raggaaba mararka qaar isleeyahay xogoo caqligooda haddii meelaha dhaqan celis la geeyo caqligooda wuu soo laabtaaba, laakiin kuwa dumarka ah waa caqligooda aad buu u tagaa. Hadda gabadhaas hadda aday kaga sheekeynaya live-afkeeda badana waad aragteen umaleeyaa, dadka daawadaad ku jirtaan. Waa gabar yani qof weyn oo yani laisdhihi karo hadda Ilaaha weyn waaxidee yani wuu baaluqay, waa qaangaar, waa yani qof maanta ninkii loo geeyay yani uu ka ilmo dhali karo. Haddana laakiinse waa qof doortay in yani waxa weye caqliga caruurta uu ku dhaqmo mar walbo. Marka dadka Soomaaliyeed saanay maanta yani waxaa weeye heerkaas ayay maanta joogaan. Kuwooda ragga aan ka sugayno in maanta dunida ay la jaan qaadaan, dunida waxa ka jiro iyo habka dunida maanta loo qaada dhigayo iyo maanta dunida maxaa ka cusub, maxaa maanta dunida lagu soo kordhiyey, maxay sheegeen dadka yani waxaa weeye dunida maanta laleeyahay wax walbaba maanta yani waa looga fadhiyaa horumar ah, ayakee dadka macnaha nooga sii horeeyo dadka ajaanibta haddii ay noqdaan, dadka aan lahayn waxbay yani duniday la qaada dhigayaanoo yani duniday la tartamayan aan lahayn, waa kuwa heerkaas ayaa ayakana maraya. Softwarekii dumarka ayaa intuu Yani aad u malaysaa in lagu xawilay ayaa macnaha meel lasoo fadhiisteen. Mabda-oodoo dhan wuxuu noqday in dumar xumaantooda ay ka sheekeeyaan, iyo kuwo daawada ka ah, iyo kuwo maanta reerahooda xitaa qaarkood ku waayey xumaantay daawanaya iska daaya. Maalina waxaan arkayay, bal muuqaalka aad wila dheer aan soo gabagabeynayay, gabar ka sheekeynayso nin ayada qabay. Weliba sheekh bay weydiinaysa su-aashaas oo ay leedahay: "Sheekhow, ninkayga mar walba wuxuu daawadaa xumaanta gabdhaha qaaqaawan, caariyaadka ah, kuwooda xitaa ma ahan murduqda xitaa ma ahane." Waxay ka sheeganaysaa, waxay tahay gabadha iimaankeedaan la yaabo, maasha Allah. Waxay tiri: "Ninkayga wuxuu daawadaa," ayay tiri, "xumaanta, oo mar walba waxaan arkaa isagoo gabdhaha qaaqaawan iyo aadka macnaha u jecel inuu daawado." Waxay tiri: "Marka anigana waxaan ahay qof yani heer aan ka gaaray inaan daawado iska dhaafay, yani ragga Soomaaliyeed markay igu arkayaan banaanka markaan u baxo, in xitaa laga arka hal meel oo jirkayga kamid ah, in aakhare liisoo istaajiyo." Marka waxay tiri: "Aniga xumaanta aniga aan ka cararayo, isaga kusii cararayo, imtixaanka heerkaa la eg la imarinayo waa maxay? Ninkaygase haddii aan kala tagno wax dambiyaan ku leeyahay?" Su-aalo noocaas oo kale ah. Gabdhihii waxay marayaan in iimaankoodii heer ay miisaamaan inay marayaan kuwo qaarkood, kuwo qaarkoodna ay meesha maanta booska hadda aa arkaysid ay joogaan. Marka dumarkii qaarkood meeshay ka xishoonayeen ayay ragga Soomaaliyeedna ka dhigteen wax caado ah oo qof walbaba uu ku taamo, uu leeyahay waa wax iska caadi ah, maxaa dhacayo? Live-afka hadda qaar waxaad arkaysaa loo bixiyeybo hebel raaxeeye leeyahay, dumarku intuu u wacdo qolka qaar macnaha ay la soo fuulaan, leeyahay noo kala kici laleeyahay, maaskaray soo xiranaysaa mise indhashareer jag iskoo siinaysaa. Yani waxay is leedahay dadkaan iska qari, laakiin iyo iska qarin karin mataqaanaa? Yani waxa weye rabu samaawaat, yani waxay iska qarin karin midka meel weliba aad joogto ku arkaayo, meel weliba goob walba ku sugan tahay, midkaan iska qarin karin ayay macnaha waxaa weeye yani waxaa weeye is leedahay waad iska qarinaysaa isagana. Horta muuqaalka aad baan ugu dheera. Waxaan leeyahay war dadkan halaag bay ku sugan yihiin, Allah u gargaaro. Muuqaalka noo like gareeya, sidoo kale adigoo meel noo gaarsiinaysid oo weliba la wadaagaysa saaxiibadaada. Haddii aan cusub sidoo kale nagu soo biir oo weliba subscribe noo saar. Haddii aan noo joogtana aad baad mahadsantiin. Muuqaalka midka xigta kulmidan waxaan ku leenahay muuqaalkood meel noo gaarsiisiin ayaa inoo ballan ah.